Isaaqna ma tihid, nin Hawiye ah baad tahay. Waa in main pointigaagu waa inuu noqdaa Hawiye.
Xoogow. Miyaad xanaaqday? Dee dooda ku soo noqotay, xanaaqday.
Inaad horta waa waa kuwaase waa wada waa
Markii hore ma ahayn qabiil sheegto rifaaniyo doodaysi kusoo noqon.
May de qabailada inaadan qola inaadan taliya daaco jamballadan waxa Daahir ma fahantaan, idinku iska kaaya dhegeysta blukaadiya. Daahirow, xaqiiq baan kuu sheegay.
Midda kale ogow.
Haddii
Maasha cod baa la gelinayaa, hadda bool baa ku yahay.
Hadalka noo qaybiya, hadalka noo qaybiya, annaguna aanu hadalna bal.
Aniga meesha baanu kaaga degnaa hadal markuu Daahir hadlayo sida uno kaale magume ma cayda jecesha horta miyuudka gal taliya daacad yaru gaadhini.
Daacadow, meega ka fogow, macdal baaba ka fogow meega, halkaa ka xambaar saaxib, ku soco oo lagu jawaabiyey.
I dhegeyso Daahirow, haddii Hawiye uu waxa weeye aad leedahay
Bilaamahniyo aanu ilmaadeernay moogti.
Waxaan meeshan maxay ahayd?
Taliya, taliya gal, taliya daacada muud gal.
Ummadani niyow show waa weekend, niyow qolada reer waa niyow weekendiga, bar weekendiga show live lama soo geli jirtayba, waa soo khaldana caawa. Dhegeysta Daahirow, Daahirow, dood dibir dib uga noqona. Daahirow, only one question baa ku weydiinaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, kelmadaasi waxu dhegeysta. Daahirow, haddii aad leedahay Daarood waa necebahay oo Daaroodii Isaaq hadday isku dhacaan Isaaq baa dhankooda maraya, ay dhab kaa tahay, Hawiyena ay dhab ka tahay, aad leedahay waxaan ixtiraamayaa xulufada Isaaq iyo udhaxaysa Garxajis, yani waxa la Isaaq iyo udhaxaysa Hawiye waan ixtiraamaya aad leedahay. Sow maanta Xasan, sow maanta nin Hawiye kursiga Soomaaliya ma fadhiyo? Madaarood baa fadhiya? Sow adeerkaa ma fadhiyo? Xasan Sheekh Maxamuud ma aha ninkii intuu Maraykan tegey lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas? Isaaq waxay yidhahdeen waxa wey anagu dowladda waxaanu doonaynaa ictiraaf, dowlad baanu doonaynaa bay yidhahdeen. Cidda maanta ku dhegani madaarood baa mise Hawiye? Qalinka maanta yaa haya? Hawiyaa haya, Xasan Sheekh Maxamuud baa haya oo madaxweynihiya. Haddii waxaani dhab idinka tahay oo aanay ku guuritaan ahayn, carar maanta ictiraaf waa taase. Awal waxaynu lahaydeen waxa weeye Daarood baa haysta, Daarood waxba uma ogola. War maanta se Hawiye ma haysto? Bal maanta waa taase, bal ictiraafa maanta waa taase, ictiraafa. Sow Isaaq ma jeclidin? Sow Somaliland ma jeclidin? Waa taas aan ku dhamay dee Daahir horta ku dhamay gaadhay.
Mawduucayna ka baxday.
Soo kufi, soo kufi, soo
Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya. Horta taas waa taa. Daahir, haddii qof ibni aadama abaal loo galayna, anigu kii abaalka anigoo Isaaq marka laga tago, anoo Garxajisa 70 abaal baan kuu galayo, ina Igara abaal kuu galayo, Cabdiraxmaan Tuur baa abaal kuu galay. One day aad abaal soo celisana ma jirto. Ninka la yidhahdo Teera iyo ninka la yidhahdo Maxamed Yuusuf Bakenina, wallaahi yo bilaahi yo tullahi inaad weligaa soo gaadhin ifal caalamiin. Haddaad dunida intaad laba intaad jirto in leeg aad soo jirto, wallahi inaad soo gaadhin.
Galmud, gal Galmud, halkaa ka xambaar Daahir, Galmud halkaa ka xambaar Daahir.
Laba eryan kale, laba eryan kale. Bismillahi rahmaani rahiim. Horta Gabaxoog wuu xanaaqay. Markuu xanaaqay uu naxayna hadalkiina wuu ka lumay, toobigina waa ka baxay. Laakiin markasta ninka kugu soo celinaya waa aniga toobiga. Aad of toobig markaa noqotay jooji aan ku leeyahay, wariyaa hoy, maqaayadana free baan leeyahay. Horta Muuse isagaa waxaa qoryeynaya dadkan maqaaxidahooda iyo howlahooda ha ka baxo Muuse Biixi. Kol hadduu garaacinkiisa samaysto inaad ku qabsato maa Muuse dadka u daa. Horta niyow waxa weeye malaha qalbadaa ku jaban oo wax fahmi maysidii. Wuxuu erikila Waracadda ku yidhi Garaadow aabbahaa baan ka diidnay oon dhahnay laa yaa Isaaq, micnaha aabbaha baan ka diidnay, laa yaa Garaad baan ku dhahnay buuri waagii oo dee midnimada uu ka soo horjeestay aabihii yaan ku dhahnay buuri laa yaa Garaad. Dabeeto ninkaan muu dhihin aniguna aabbahaa baan leeyahay iminka laa yaa Waracadde, wuxuu laa yaa Isaaq. Marka laa yaa Garaad markuu lahaa lalahaa laa yaa Dhulbahanta lama dhihin, istisna ceeb laguma samayn. Bal fiirisay maskaxda u furanta, discrimination laguma samayn, laa yaa Garaadaa lagu yidhi. Laakiin ninkaani garaadka guud weeye, qof iska caadi ma aha. Ninkaan Gabaxooga maqaadu Burcotaa la garaacin ku karanaya ma aha, waa garaadka guud ee Dhulbahanta wey. Discrimination buu sameeyey, laa yaa Isaaq buu yidhi. Marka haddaad maanta dhan wareegayso qabiil dhan oo sheekh iyo shiib leh oo sharaf leh oo mataqaanaa qolo kasta laga hela ya ma macquul maaha laa yaa Isaaq kelmadda aan adeegsato xagga dhig.
Inaad fahamkaaga fiicnayn cashir labaad baan ku siinayaa, maadaama aan waayo arag ahay. Anoo weliba ku dhahaya teeda iyo bakaylino iga fiican yihiin, anoo kuleba kun jeer bay iga sii fiican yihiin ee caana ka dhan. Anoo kule yaa waxaan ku siinayaa cashar si aad u barato siyaasadda. Marka aad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud baa joogin kastay out of topic taa, marka leedahay Xasan Sheekh Maxamuud baa kursiga hayee, muxuu u leeyahay midnimada Somaliland? Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland waa kii, wasiirada waa kii, Daaroodku imise xildhibaan bay ku leeyihiin, Samaroonku imisay ku leeyihiin, Ciise iyo Gabooye imisay ku leeyihiin? Dee intaad mahasha haddaad rabto inaan anagu dhahno reesha Isaaqa u hilinayna, anaga Isaaq bay hil laga dhexaysa, Somaliland lagama dhexayse. Dee guddoomiyaha baarlamaanka Isaaqa siiyo, madaxweyne ku-xigeenka siiyo, wasiirada siiyo, shaqada kala qaata oo hawsha maqaayadda maqaayadda ka dhigoo shida Ciisaba maqaayadda iyagu shidan tahay. Markaasaan dhihi karnaa dee Isaaqi looma hilino, hilkii naga mudnaa lama siin oo idin aqoonsanaynaa sameeya. Ninka waxaa madaxweynihii Soomaaliya weeye, maskaxda ha shaqayso. Wuxuu ku dhaartay kitaabka Qur-aanka, ma ilaa ina ma ku wallaahi ma ku bilaa inaa ilinaysid danta dalka, midnimada qaranka, ummadda Soomaaliyeed. Haabuu ku dhaartay kitaabka Qur-aanka uu maramaya, adigu qasbaysaa. Marka maqaayadan ninka ka ah guddoomin baa raba waa Daarood, kan ka ah wasiirka gaashaandhigga waa Daarood, kan ka ah meel heblaayo waa Daarood. Maqaayad Daarood u shidan oo ay ka yihiin golaha dhuma shacabku sharci dejin dalka ay haystaan, annaga hanagu qasbisan kana hanaga gelin. Maqaayad Isaaqna ha nooga dhigin. Maqaayadaad maqaayad Isaaq ma ahe. Qole ay weydiisa Daaroodoo markay meelaha ka hadlayan waxay yidhaahdaan meesha lagu xiray Bulshaawi, Bilaal Bulshaawi laga soo celiyey Mrs Wall, soo Isaaq mahayn? Isaaq maahan ku yidhi, waaba askaree doontaba meesha waxaa haysta midba waxaa haystaba dad Daarooda soo celiyo ku xumaynay, haduu doonto kuba Daarooda xiray. Saa maqaayad Daarood iyo Isaaq iyo qolo walba u shidan tahay. Dhulbaanti baa jooga, Warsangirgi baa jooga, Faqashinigi baa jooga, Gabooyihii baa jooga, Samaroonkii baa jooga, Ciisihii baa jooga. Isaaq markaa xagee u raacaa maqaayad noocaas? Maqaayad noocaas Isaaq uma shidna. Tababarka soo qaada, maskaxda ha ku shaqayso. Caawana mad qaybsida muuqato maasanta.
Horta waxaa dunida akhrisabaana toorta in caawa aniga oo ka ab siyaasadda iyo
Gabaxoogow, yara sug, aan weydiiyey. Ma meeg baa inii socday labadiinu idinku kooban, Daahir?
Inaad horta ii kaadi, haa, inaad ii kaadi, Xaaji Xaraabo. Haa, inaad noo socdayso.
Meeg ma meeg baa inii socday inuu labadiina?
Haa, baa ku yidhi
Adiga kuma weydiin, adiga kuma weydiin, Daahir ma weydiiyey. Ma meeg baa inii socday, Daahir?
Amiira, maxaa war reerkan dhiba amiira inaad dadka aamusiyo waxa ilaa lama dhiban.
Inaad
Inaad aamuso, mute gal.
Isugniyo waa degdeg.
Inaad Dooda ragga u qaybiya, dooda ragga u qaybiya.
Na adigu ka fadhiiso, maxaa kugu dhacay? Ka fadhiiso. War Daahir, ma meeg baa inii socday?
Ayaa ku oran bal mute yara gal.
Balaqun baa weydiin mise balaqun baa weydiin?
Aniga asaga dood aan waqti badan qaadanayno aan ahayn ku dheerdheereed gabayga iyo balaaya ku jirta oo ah waxa hadda taagan lagu lafaguray. Marka ninkaa kusoo celiy, ninkaa uu wareeray kusoo celiy topiga arrinka waxay lagu hadlayay.
Inta haddaba toobigii haddaba inii socday ku soco. Haddaba Gabaxoogow, waa sax inaan ogaadaan doonayay, ku soco.
Inaad way bal mute gala.
Xaraabay, anigii baad igu soo dhigaysaa, bal ku socda.
Waa yaqaan dhibe. Horta waxaa dunia akhrisamaana, horta baasha qabyaaladda la odhan jiray dadka waxaa nacsiya Hawiye. Qabyaaladii Hawiye 2020-kiiba horta qabyaaladda barteen. Maanta waxaa dunia akhrisamaana ayna u kaadiya horta dee.
Reercay ma jiro dee, reercay kuma duuduubi karo.
Cay ma cay ma jiro. Aniga hooyadaa iyo reer cayga wasa naga aamusaa tali. War adigu ma godha baa tahay?
Hooyadaa Iyo niyo inaadeer.
Adigu Hawiyaa tahay? Adigu Hawiyaa tahay markaa?
Inaadeer hay.
Ay, adigu Hawiye
Arrinta halkay leedahay.
Adigu Hawiyaa tahay markaa?
Hawiye iyo badan adugaa kula laaqan iska bax, annaga rag Hawiye kula hadlayna haddaa Hawiye rabtide.
Topica ka bixi.
Inaad mute gala, mute gega. War meesha inaad jokerka siyaasadda TikTok ay socotaan waa la wada cabaanaya. Bal mute adigu Daahir ma tiidi
Mahawiya tahay ee kaali taliya Daacdow, adigu mahawiya tahay? Hawiya way joogaan qolka, tag muud ka gal baalka. Maxaa ku dhacay?
Meel Soomaaliyeed inaad
War Daahir isagaa yiri meeg baa noo socday, aabbaha kale ka waseen.
Maya, Hawiye haddii la rabo innagaa joogne marka, laakiin topiga ku soo
Taliya Daacado, muudgal.
Taliya Daacdow, Daahir isagaa ogolaado in meeg baa noo socda. Hawiye hadduu Joogaan dee xiliyahooda waa kuwa ka fadhiya xaggala meeshu doona ka baxa.
Meesha inaar meesha may kama socda inaar meesha dood.
Meeshan markaa
Si kale waa iska tegayaa dee inaar maxaa dee inaar
Meeshaan dhegeyso. Ninkan wuxuu dhahayay Daaroodkeed ba haysta way saxan yihiin.
Socda ninkan.
Su-aalihii aan weydiiyey ka jawaabo.
Inaadan u kaadi, Daahir waa hadashay, Daahir waa hadashay, hiidku yaan waad hadashay, aa ku noqone. Miyudii gal, miyudii yara gal, miyudii yara gal.
Su-aasha aan ku weydiiyey
Waayo, miyudii yara gal. Waa aniga layma toosiya aniga. War anu ninka Soomaali anaa kaaga jawaabay inaad miyud gal. Anigu horta ninka Soomaali waaye miyud gal dee, miyud gal dee horta.
Somaliland.
Aniga bal miyud gal waaye dee. Waxa weye horta anigu ninkii af Soomaaliga qoray baan ahay ee sida loo hadlo horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan baray, ma fahantay? Anigu ma ihi dadkan layska leeyahay waxa weye meel kasta isku dhex tuuraya. Hadalka runta ana anigu ummadda biniaadamka afkaan ka geliyaa, hadduu qaadan waayena waxa weye laad baan dabada waxa weye aan ku siiya. Daahirow, horta qabyaaladeedii ka ummaddani caydii iyo hadalkii caadiga ahaa baanay kala garanayn. Hawiye 2020-kii uu qabyaalada bartay macayba? Bal ummadda Soomaaliyeed ee bal soo qora, macayba? Hawiye 2020-ku qabyaalada bartay hadday cay tahay, bal ummadda Soomaaliyeed ee soo qora. Hadeeg, war cay maaha, waa hadal caadi oo la yidhaahdo hebel xilligaasuu qabyaalada bartay, waa caadi, waa hadal caadiya. Daahirow, deegaanada Somaliland haddaanad marin oo aanad kala garanayn, Naaleeye Axmed xaguu degaa? Naaleeye Axmed istaag wuxuu ka degaa waxa weeye xaggaasu waxa weye uu kasoo galaa oo tuulu ku leeyahy. Adiga qadiyadan Daarood iyo Isaaq bay udhaxaysaa, adiguna Hawiyaa tahay, adiguna Hawiyaa tahay. Waxa adiga Daarood iyo Isaaq is haysta, ama Isaaq iyo Daarood ha isku qabsadaan ama Isaaq, war anigu hadda may maqlaysaa? Haddii qaar ay kuugu sacabtumaan, hadday qaar kuugu sacabtumaan waxa weeye Daarood eriyo, Dhulbaante eriyo, anigu dadka waxa ugu sacabtuma ma yihi. Aniga adigoo Daahira waxa iiga kaa dhow ninka Dhulbaantee ila deegaanka eyan iyo abtigaan isku nahay, kaasaa aniga iiga kaa dhow, waayo dal iyo dad ayaa naga dhexeeya. Sidaad adiga oo Daahira aad u ilaashanayso ka Raxan Weyn iyo ka Jareer Weyne iyo ka Majeerteen iyo ka Mareexaan aydun isku dawladda u tihiin, ayaa anigana aan isku dad iyo isku deegaan aanu u nahay ninka Dhulbahante. Taa niyadaada geli, ha kaana daadegto. Waxaa halkaa nooga cad tiimkii odhan jiray qaranka, qaranka, qaranka. Waad arkaysaan in aad Somaliland ceebteeda ka shaqaynaysaa ummadda iyo bulshada mamaanta u cad. Daahirow, waxaana kuugu caddaynayaa hadda markii dooda aynu bilowna waxaa tidhi anigu waxaan maanta reer Sheekh Isxaaq ugu helinayaa Isaaq baa lagu soo duulay oo Somaliland Isaaq baa leh ayaad afkaaga ka lahay. Haddana waad isbedeshay markaan tan aan kuu daaray aan kugu waxa weeye waa balcajaladan dhegeysa gagagara jaamacana waxaa tidhi may tan su-aasha markaan ku weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa tidhi dee Somaliland Isaaq oo keliya ha noqdo. Adeeg, war ma qabiil baa dawlad noqdaa? Eg, waa Somaliland kala furfurkeeda, Somaliland kala furfurkeedaana laguu soo diray. Daahirow, run baan kuu sheegaya, Somaliland inaad kala furfurto tiraa waxa weye wax kale. Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud hal qodob baydu ka midaysantihiin. Halka qodoba adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud aad ka midaysantihiin waxa weeye waa midnimada ummadda Soomaaliyeed oo muqadas. Laakiin adigu waxaad doonaysa inaad jambal yar yar waxaad ku daydidoo farsamo reer magaalnimo aad waxa weeye Dhuldhulbahantay iyo waxa weeye Isaaq aad iyo kala fogeyso, aad tira waxa weye Isaaq baa laydinku eryanaya kuna taa Daarood baa laydinku haddaba leeg Dhulbahanta waa sidan, waa dad waxa weye waa wanaagsan, raggaas waa ragga ugu mayalka adag. Hadee siyaasaddaasaad ciyaaraysaa, laakiin anigu ka kula fahmayaana, ka kula fahmaya ayaan anigu ahay. Daahirow, Soma aniga hadda duubo qorana meel la ku qoro, walaahi yo bilaahi yo tullaahi waa iga dhab. Deegaan ninka aan wadaagno ee inan iyo abtigii iyo inan iyo seedi iyo xidid iyo xigaal aan isku nahay ayaa aniga iiga dhow ka Raxan Weyn iyo ka waxa weye Hawiye Soomaaliya dega, waayo kale laba dowladood baanu nahay. Laakiin kan adeer dad isdhalay baanu nahay. Kan iminka Xaaji Xaraabo hadduu abtirsado ama ayeydii ama awgiiba ah, aniga sidoo kale qof kastoo reer Sheekh Isxaaq weliba Habar Jecle iyo Garxajis waa nooca. Marka sidaad adiguba Raxan Weynta aad u ilaaliso ayaa waxa weeye Annaguna waxa weeye aanu dadka Somaliland degan aan waxa weeye u ilaalinaa, aanu nahna waad nala leedihin adeer, waad nala leedihin. Tan waxaad tidhi Soomaaliya dad Daarood baa xildhibaano kule oo dadka kale. War adigu 65 xildhibaan baad ku leedahay, Dirna way ku leeyihiin, Raxaweyna codkooda adaa iska haysta. Daaro haddii intaasu ay isku tagaan, Xasan Sheekh Maxamuudna ay dhab ka tahay, adeer wuu ictiraafi kale, laakiin ma doonaysaan. Waxay doonaysaan Somaliland boolbool. Anigu cadowga Somaliland uma arka Daarood. Daarood waa ila degay Somaliland. Cadowga Somaliland waxaan u arkaa Soomaaliya. Cadowga Somaliland waa Soomaaliya. Taaniyadaada geli, Daahiro.
Waxaan soo topic aan kaa sugayna.
Inaad listen, aniga waa listen, waxaad jecesha haddaan kaa hadli waayo topiga inaga badal topiga.
Soomaaliya anaga gobol baynu ka hadlayna, gobolka aan ka hadlayna.
Inaad ukaadi, inaad ukaadi, inaad ukaadi, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Waxqabadkii baynu tegaynaa macalin Xasan Sheekh Maxamuud ee 400 ee cisho ugu horeysay isug wuxuu qabtay iyo wuxuu Farmaajo qabtay baynu isla tegaynaa macalin. Ikaadi, Daahirow. Cadowga Somaliland waa Soomaaliya. Taaniyadaada geli, laakiin Dhulbahanta maaha. Adiga iyo Daarood haddii ama Hawiye iyo Daarood hadday xurgufi ka dhaxayso, siiba adiga iyo Majeerteen ay xurgufiyada ka dhaxayso, ama Sacad Siciid iyo Majeerteen hadday ka dhaxayso, adiga aan nagula soo galgalade oroo Daarood shiryada aakhira iskala dhaadhaca. Laakiin annaga waxa weeye sheekeeroo laqlaqa. Anigu dadka dhegaysan mahihi, adigaanan kaa dhegaysanayn, qof kale aanan ka dhegaysansanayn. Waxa weeye aragtidaada iyo qadiyadaadana anigu ninka fahansan anigu mahi dadka waxa weye social media hadda yimi. Waxaad tiri Gabay Xoog waxa weeye bakhaayad buu haystaa. Horta nin shaqaysta haddaad igu tilmaantaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo aanad odhan ninkan waxa weeye dowladu waxa weeye dawarsadaa, TikTok buu ka dhex dawarsadaa. Haddaanad intaada isun igu sheegin aad tiri Gabay Xoog waa nin shaqaysta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shaqana waa sharaf, shaqana ceeb ma aha. Laakiin waxaa iga xun kuwa TikToka ka dhex dawarsadaa, kuwaasaa iga xun. Walaada waa ku salaamay, cafiya masaamax.
Daahiro, aan ka horeeyo. Daahiro, wax inaan
Ha iga horreyn, ha iga horreyn, cashir baan dhigayaa.
Daahir udaa, Daahir udaa.
Horta ninkii Gabay Xoogaa waa kaa mardhow wuxuu soo qaadayaa heestii ahayd fartaan doonaan qoraa ama calaa kulli xaal hadeer cirka ay jiraa cabba sida gabdhaha waxay arki doonta. Wallaahi bilaa talaa ama hanka hoos u dhigi maayo. Waryaa, iminka waxaynu ka hadlaynay Dhulbahanta dagaalka ay wadaan idaarada duulaanka ay soo qaadeen waa saxan yihiin oo Muuse Biixi baa qaldan. Aynu ka hadlaynay, waxaynu ka hadlaynay marka uu garaadku leeyahay SSC baan xukumayahay Dhulbahanta, Dhulbahanta weeyaan. Ku weydiiyey, sheeg meesha ay ku leeyihiin gobolka Sanaag, degmada ay ku leeyihiin. Lix degmaan kuu tiriyi: ma Laasqoray bay leeyihiin, ma Dhahar bay leeyihiin, ma Baran bay leeyihiin, ma Ceel Afweyn bay leeyihiin, ma Garacdag bay leeyihiin, ma waxay leeyihiin Ceergaabo, ma Xiisa Mayr bay leeyihiin, xaggee leeyihiin Dhulbahantu? Markaasaad waxaad jirtay inaad horta carruur tahay ooda garan xitaa degaankaba aqoon, dadka aqoon baa jiri. Naalaye Axmed halkee degaan? Naalaye Axmed Xudun bay jiraane, ma Orobogeeti tuulo barwaaqada anigii jiris, ma halkaasuu Garaad Jaamac ka talinayaa intuu Ceerigaabo ka dulboodo? Dee kama talinaya, dee dhulka dhul kala yaqaan bana. War waxaan ku weydiiyey, Soolshan oo iska soo hormarnayo xaggee ka joogaan? Iishe waad garan weysay. Jin baad isku rido, jinnigii baa kugu soo dego, jinnigii iimaan la'aanta kugu soo dego, jin baad isku rido, asa ku waasho. Intaad wixii ku fashilantood ogaatay inaad ceeb dhex taalbaad waxaad bilowday in la yidhaahdo aan Dhulbahanta iga kaa xiga anaga. War waa beenta, Dhulbahanta Habar Gidirta kaa xigta. Haddii degaan la yidhaahdo adiga Habar Gidir baa kaa xigta. Ya dhulka aad siinayso Dhulbahantaha dhul Habar Gidir weeye. Caddaynteeda anaa soo hordhigayo, anaa kaa xiga. Sool marka laga hadlayna adiga anaa kaa sii xiga inaan ka hadla gobolka Sool. I'm fucking gangi Habar Gidir, you know that. Adaa afkaada ku weydiinaya, dadka markhaati bay ka yihiin. 800 qof aana daawanaysa. Maayarka Laascaanood Dhulbahantaha maayar ku-xigeenka waa nin Habar Gidir. Carmaya dheh, maayarka magaalada la isku haystee Laascaano waa nin Dhulbahanta ah oo Jaamac Siyaada. Maayar ku-xigeenka magaaladana waxa weeye nin Habar Gidir oo cayr ah oo ayaan lacadda ah oo faqshiniya. Carmaya dheh, dhulka wiilka jooga aniga wey, xabadaydana ku jawaab. Xilka ninka ku hela xildhibaanada kuwa golaha deegaankana waa aniga. Markii ay shirtidaad qabanayeen garaadada Dhulbahantana afkooday ka sheegeen, waxay yidhaahdeen magaalana waa magaalo Habargidir Dhulbahante ee may dhihin magaalo Isaaqee Dhulbahanta, ma dhihin. Garaadadooda duban yahay faqashinii bay sheegeen.
Afkooday ka sheegeen garaadada Dhulbaanta wada fadhiya, shir jiraadnay ku sheegeen. Mahabar Yoonis baa kan maayir ku-xigeenka magaalada. Mahabar Yoonis baa, Mahabar Yoonis baa iiga jawaab. Adiga isxijinaya Dhulbahantaha wada dhalay maarti baa namay gobolka aniga aan leeyahay ee maayir ku-xigeenka aan ka ahay, magaalada aan ka ahay, adiga oo biirqaatan yar oo shaqaynaya Daaroodka ma sii kartid Daarood. Jis Irir Samaale gangi halkan Irir Samaale askari majority gobolka Sool Dhulbahanta ha ahaadaano, laakiin qabiilka soo lameeyo waa nimanka Isaaq iyo Habar Geer weeye. Biciidaa jooga, Calibaraa jooga, Sacad Yunus baa jooga, Faqashini baa jooga. Dhulka annaga nagalama laha. Gobolka Sanaag majoritygeeda, caasimadeeda annagaa maamulno, reesha Isaaqaa maamula oo iskale. Marna wiil iyo aabihii baa soo hayn jiray, hadda ninkaad ogtahay ee Muuse Ismaaciil baa haya. Kaala u ninka Daalo dhulkayga qaad. Xaggaad u cararay, xaggaad u cararay, xaggaad u cararay, xaggaad u cararay, maanta hore geedaha madax garaacaysaa. Su-aashii un baan kugu soo celinayaa. Markuu garaadka leeyahay SSC Sanaag ma tuulada liyaa Orobogeys iyo tuulo barwaaqay oy degaan nimanka aabihiina Faarax iyo aabihiina Dalays miyay ka maamulayaan? Xagee kale leeyihiin ay joogaan? Maa lagu xisaabtama? Tuulo maa lagu xisaabtamaa? Maya, waxaad doonaysaa in dad been sheegayo waxaysan lahayn raadinaya aad u saxiixdo, tiimba lagu dhifato. Waxaad ka hadlaysaa Muuse Biixi maxay ku galay ya ka sheekaysaa. Annaga dadka noocaagan waa inaga soo dhex baxaan, laakiin aniga markaan hadlayo, aniga cabsi cabsi inaa istaamaha lagu yaqaano waxa weye markaan hadlayo Daaroodku way ooyaan. Siday Daaroodku u ooyayaan hataa waxay ay aaminsanaayeen u iloobayaan oo kale. Caawo adigu ilowdi, waxa xataa sheegaysa isma ogid. Caawo madaxii baa ku qarxay, markaasaad meelo kale iyo annagaas kaa xigni hore. Aniga fucking gaangi Habar meelaan adduunyada ma jirto. Aniga ciidankayga lugteeda Beled Xaawo iyo Gelii soo maamulay, Garbahaarey iyo Kismaayo iyo Baydhabo Jannaa iyo Bakool iyo Baardheere Habar Diyaag talisay. Meel aan aniga degin qararaha Wiyaan ku leeyahay. Gobolka sheegaysa ee caynta ula baxeen qararaha Wiya maa iskale? Qararaha Wiye soo aniga malihi. Meel aanan joogin miyaa jirta dhulka? Aniga 20-ka wiil waad ogtahay intay dagaaleen Dhulbahanta, 20 wiil oo faqashin ka adkaa miyiga anigan loo cagajuglay. Marka dhulka anaa kaale, anaa qabinimo kaa xiga, anaa maay ku-xigeen ku ahayd. Dooda aad qabta ee ahayd Dhulbahantay ku saxan yihiin laayaa Isaaq iyo inay burburiyaan Isaaq ku duulaan, beenna ha sheegin. Waxaa tiri Somaliland baa talis kama hadla. Aniga markasta qadiyadda Isaaqa iyo duulaankan ka hadlaya. Aniga meel uu nin Daarooda ka yahay ee guddoomiye baarlamaan ama golaha shacabka ka maamulayo iyo inaan u dooda xaqba uma lihi. Waxaan xaq u leeyahay Isaaq qabiilnimo ayaan ku hadlaya, af qabiil baan ku hadlaa aniga, af maamul iyo af dowlad kuma hadla. Waana mahadsantihiin.